Waxaan rabaa intaan programka bilaabin inaan hal waxood mention gareeyo. Kubadda cagta adduunka waa wax ay dhalinyarada aad u xiiseeyaan. And adduunka waxyaabaha uu ku tartamo ama uu isku dayo inuu hormariyo mar walbana waxyaabaha ugu horeeya ka mid tahay, waana awoodaha qaarkood ay wadamada qaarkood isticmaalaan, wadamada qaarkoodna ayna caan ku yihiin. Kubadda cagta waagii horeeto badanaa markii la dheelayo, wixii 1980s ka horeeyey, dadku waxay isku dayi jireen, kooxaha ama wadamada waxay isku dayi jireen dadka ay kasaayaan keliya inay dheelsiiyaan. Step by step adduunka wuxuu soo maray stageyaal kala duwan. 1990ski waxaa bilowday waxa la dhaho scouting. Ciyaartooyga markii la rabo in lasoo xusho, koox kasta waxay leedahay dhowr qofood oo waddanka intuu ka baxo ama magaalada ka tago soo raadinaya ciyaartooyga ugu fiican. Markuu soo helana positionkiisi waxyaabihiisa fiirinayo. 2000ki haddana waxaa bilowday system ah analyzation oo video recording ah. Ciyaartooyga wuu soo duuba adduunka geeskiisa kale soo jiro, wuu soo diraya. Markuu soo diro positionkaas iyo stylekiisa iyo wixiisa, koox kasta waxay isku dayeen meesh kooxdii aqbali karto inay qaadato. 2010ki wixii ka dambeeyey waxaa bilowday, ka horna way jireen, laakiin aad waxaa loo bilaabay systemka ah in ciyaartooy la abaabulo, yaraan in lagu soo dhiso, lasoo raadiyo meeshii weynaan lagu raadi lahay. At the moment stageka hadda marowno ah 2020, 21st century, waxaa bilowday idea ah biometric wax la dhaho. Ciyaartooyga qalabaa lagu xirayaa, lala soconayo step by step maalintuu jiro dhowr iyo toban ilaa uu ka gaaro first team, la ogaanayo wax walba uu soo qabtay, muruqiisa intuu koraayay, intay wadnihiisa shaqaynayay, maskaxdiisa u shaqaynayo. Waxyaaba badanaa ku kalifana. Hal example fudud haddaan ku siiyo, dadka badankood waxay ka saayeen in la dhaho Mario Balotelli. Mario Balotelli waa ciyaartooy aad u yar. Markuu ciyaartooy aad u yar ahay, 18 jir ahay, laacibiinta ugu fiican ama laacibiinta ugu firfircoon uu ahay. Peak agekiisa ama meeshii laga agekii 24, meeshii ugu fiicneed ageka banooniga loogu talagalay 24 ilaa 29na, wuxuu noqday ciyaartooyaasha aad u hooseeyo. Waxyaabaha ugu badan ee dadka baaritaanka ku suubiyena ay fiiriyaan waxay tahay bodygiisa physicalka wuu pass gareeyey, techniqueka wuu pass gareeyey, laakiin laba meelu ku dhacay oo ah tactical iyo physiology. Footballka storygan sababtaan u sheegaya waxaa weeyaan, footballka wuxuu suubinaya sanadba sanadka ka dambeeya waxa la dhaho innovation. Innovationna waxaa weeyaan inuu hormariyo ama isku dayo meesha uu joogay inuu ka dhaqaajiyo si uu u gaarsiiyo meel ka dugan. Problemka wadamada badankood haysto waxaa weeyaan waxay raadsadaan qofba qofku kaga takhasus badan yahay ama faham badan yahay markay noqoto kubadda cagta. Sida Qatar kaleeto, badanaa ma jirto tababarayaal ama ciyaartooyaal heer sare, laakiin maadaama ay haystaan resourceki ay ku bixin lahaayeen waxyaabahaas, waxay isticmaalayaan wax la dhaho shortcut. Sababta keenaysana waxaa weeyaan in lasla tartamo, meelaha ugu sarsareysana la gaaro. Waxyaabahaan isku dayayna anaka waxaa weeyaan inaan hormarino kubadda cagta waddankeena ee Soomaaliya. Kubadda cagta Soomaaliya haddaa fiirisid, waxaan ku jirnaa meelaha ugu hooseyso adduunka. Meelaha ugu hooseyso waxaa ka mid ah kooxo runtii aan magacyaashooda si fiican loo kala kasaynin, kooxo runtii aan 1 milyan oo qof ku nooleen ama dhowr boqol oo qof ee ku nooshahay aan isku level nahay. Taasna waxay ku tusinaysaa stageka kubaddeena cagta uu marayo. Waxyaabaha anaka isku dayeyna hadda, aniga, Macalin Axmed, Kabtan Ciise, Macalin Cabdixamiid, waxaa weeyaan stagekaas aan joogno sidee kor uga qaadi karnaa, sidee u horumari karnaa? Balaakiin solutionkii intaanan la imaanin, waxaan subinayno waxaa weeyaan problemka maxaa weeyaan. Macalin Axmed, Macalin Cabdixamiid, Kabtan Ciise, soo dhawaada. Macalin Axmed, su'aalo kala dugduganaan rabaa inaan ku weydiiyo, balaakiin su'aasha ugu horeyso, dhowr problem ayaan maxaa la dhahaa ka warqabnaa, laakiin problemka ugu weyn aa is leedahay aan rankinga markii la fiiriyo, FIFA rankingka meesha ugu hooseyso, meelaha ugu hooseeyo ama shanta qofood, shanta kooxood ugu hooseyso, maxaana geliyey anaka haddaan nahnay qaranka Soomaaliya?
Asalaamu calaykum dhalinyaro iyo dadkana fiirsanayaba. Macalin Muraad, su-aasha i weydiisa waxaa waaye su'aal fudud, su'aal fudud because kuwa FIFA rankinga ugu hooseeyo waxaa na geliyey adiga dadka maamulka haya organizationka xiriirka kubadda cagta.
Oo aanan haysanin wax la yidhaahda plan, oo aanan haysanin wax la yidhaahda national team strategical plan. National team strategical plan ay tahay 4ta sano soo socoto intayn gaari rabnaa, intay rabnaa inaan gaarno. Marka meele adiga structure jirin iyo organization uusan jirin, planna jirin, taasaa u sabab ah.
Aada umahadsan tahay, Kabtan Ciise. Waxaad og tahay ciyaartooyaal aad u qiimo badan inaan haysano. Ciyaartooyga example fiican haddaan ku siiyo, Casaanyo, Cabdisamed, ciyaartooyaal ka dheelaan heerka ugu sareeyo kubadda cagta adduunka. Haddana markii la fiiriyo dalkeena, waan rayn weysanaa hal game. Waxyaabaa jirta ay dadku ku faanfaanaan oo ah badanaa guddoomiyaha uu dhahayo laba goolo aad u sareysaana soo martay.
Yeah, haddii aan ka hadlo taas, maxaa ku yidhahdaa, maxaa u badin lahayaa ciyaartoydeena, maxay performancegooda u wanaagsanaan layahay? Waxaa u malaynayaa problemkan inuu yahay mid isla socdo. Haddii uusan horta jirin plan u degsan national teamkii, way adkaanaysaa inaan ciyaaro badan oo isku xigta aan badino. I think that is the number one priority, because waxaan haysan, annaga ma haysano plan iyo strategic. Marka labadoodaba haddii uusan kubadda cagtana saa u sheegto waay, 10 sano kasto waa wax baa sii horumaraya. Marka dhibka jirana waxaa waaye national teamkeeniiba ma aha national team isla jooga oo ciyaara. Marka problemka mid weyn waaye oo isku xiran, hal meel oo laga bilaabo real male, laakiin wax walbo markii aad ka hadlaysid waa in hoosta laga soo bilaabaa oo dadkii meesha hogaaminaya ay leeyihiin plan iyo qaab strategiga ay rabaan inay wax u horumariyaan. Marka waxaan u malaynayaa waxaan u badin weynay, maxaa ku yidhahdaa, ciyaaraha ama uga qaybgeli weynay xitaa because maba ka qayb galnaba. Marka ma la dhihi karo jiilkan hadda jiro, hadda Cabdisamid iyo waxaa magacaawday Casaanyo, meeqa game ay dheeleen national teamka? Meeqa game ay dheeleen CECAFA? Cabdisamid maba dheelinba. Afar kulan oo CECAFA, laba kulan oo World Cup qualifying, that's it waxay dheeleen, iyo halkan game ee showga ahaa ee Qatar lagu dheelay. Marka ma la ogaan karo mustawiyahooda meeshuu joogo, laakiin intaa ka aragnay iyo waxay samayn karaana waxaa weeyaan, that's why we call them golden oo dahabi inay yihiin generationka hadda jiro. Laakiin nimankaa kor jira oo na wada na, maxaa ku yidhahdaa, madaxda noo ah waxay yihiin kuwo ilka la'aan ah oo aan lahayn leader quality wax la yidhahdo, because ninka leaderka ah waa ninka loo baahan yahay inspiration inuu keeno, waa ninka loo baahan yahay inuu tiili plan waxa anaga dhahno qorshe cad oo dadkoo dhan ay wada og yihiin uu keeno. Sidoo kale waa inuu flexible uu yahay, de waa qof la socda wixii dhacay, wixii isbedelay, because 10kii sane waxbaa isbedelay hadda saa sheegta adiga. Marka hadduu qofku uusan la socon in dirinkii dhacay, wixii dhacay, de waxa waa qof weli meeshiisi taagan waaye. Marka Soomaaliyana waxaa naqaanaa inaan ka hadalno qof 80-meeyadii kubad u dheelay iyo 70-meeyadii kubad dheelay iyo retirement ma la galaba. Ciyaartoyda retirement ay galaan, laakiin dadka madaxda noo ah waxaa u malaysaa ayagoo soo taagan yihiin. Markii duquuwaha problem markaasuu bilaabanaya. Marka inaa ku dheeraad ma rabo, laakiin aniga labadaasaa dhihi lahaa.
Macalin Cabdixamiid, waxaan soo tiri karaa hadda ilaa dhowr dhalinyaro oo runtii aad aqoonta, maxaa la dhahaa, kubadda cagta u hayso, haddana meelo fiicfiican ka mid, meelo fiicfiicana ka shaqeyso. Exampleka ugu fududna waxaa weeyaan adigoo ka shaqaysid xiriirka kubadda cagta, maxaa la dhahaa, Norway. Maxay ku dhacday in laga faa'iideysan waayo dadkaas saameynta ku yeelan karo kubadda cagta dalkeena?
Asalaamu calaykum, waan salaaman dhammaan Macalin Axmed Ciise Muraad. Muhiimadda horta waxay tahay sida macalimiinta hore ay kasoo dhawaajiyeen, horta organizationka jiro aan anaga hadda waddan walbaba organization u gooni uu leeyahay oo waddankaas maamulkiisa iyo horumarkiisa ka shaqeeyo. Dhibaatooyinka aan aniga dhihi karaa waxay tahay organizationkeena oo SFF ama Somali Football Federation hadduusan qaabka uu u dhisan yahay, aqoonta oo ii sheeg iyo sharciga oo organizationkaas uu ku dhaqmayo hadduusan fadhinin, horta organization oo wuxuu noqonaa macnihii muhiimad weyn aan yeelan karin. Marka organization la dhahayna macnihi waa organization ka mida waddankaas oo.
U taagan oo ii sheeg inuu sameeyo sida muhiimadda oo u taagan yahay isboortiga Soomaalida oo dhan waay ay hoos imaanayaan. Marka mar hadduu organizationka qaldan yahay, dastuurkiisa ama waxa uu u yaalo ama waxa uu hiigsanayo hadduusan ogeyn, marka dhibaatada ugu badan imaanayso, organizationka meesha u socdana lama ogo, meesha uu taagan yahana lama ogaan karo. Macnihii meesha uu kasoo bilaabo historygiisana, macnihii qofka meesha fadhiyo oo muhiimadda ee tahay inuu ogaado markuu positionkaas yimaado, organizationkaas uu qabtaa ee tahay maxaan kusoo kordhin karaa. Oo hadda sida Macalin Ciise uu ka hadlo oo kale, waxay tahay qofku waa inuu ogaadaa inuu leeyahay hiigsi meel uu u socdo. Haddana markuu organizationka uu saxo oo macnihii uu fadhiisiyo, haddana sidaa hadda Macalin Muraad aa sheegto oo kale, horta yaa iskale? Soomaali dhanaa iskale. Haddana macnihii inuu haddana dib ugu laabto waay, maxay Soomaalida aqoon leedahay? Meeqa aa jirto macalimiin oo Soomaali ah? Meeqa ciyaartooy aa jirto oo Soomaali ah? Marka qofka hadduusan ogeynba positionka uu fadhiyo iyo macnaha qiimaha uu ku fadhiyo, dhibaatooyin badan ay wajahaysaa, oo waa dhibka ugu badan oo macnihii hadda meesha aan taagannahay historygeena, sida hadda waxyaalo badan oo nalagu mashquuliya jiro, legend 80, 70kii, macnihii historygii hore lama raacin oo maxaa usoo qabsamay, maxaa maanta u qaban karnaa. Hadda barnaamijka intaa ku furtay, adduunka meeshuu kasoo bilowdaa noo sheegtay, meesha uu maraya noo sheegtay. Marka qofka markuu uu positionkaas yimaadaa, waa tartan weyn waayo, waa inuu meesha qofka uu sameeyaa waxa la dhahayo valuega uu ku fadhiyo, asaga oo ismatalayo, haddana asagii oo annagana matalayo. Marka aqoontii qofka aqoon la-aan way noqon kartaa, qofka macnaha hadda oo positionkaas aqoon la-aan way qaban kartaa, laakiin waa inuu isticmaalaa waxa organizationka uu ku saabsan yahay, yaa aqoon u leh, yaa ila wadi karo. Marka wax alla macalimiin aan leenahay, dadka aqoonta aan leenahay, qofka ma arki karo ilaa asaga uus aqriyo. Marka waxaa dhihi lahaa horta marka kow organizationka in lasoo saxo, maamulka qofka markuu ku fadhiisto waa inuu horta ogaadaa wixii soo qabsamay, wuxuu hadda positionka u yimid, markaas kadib uu wax raadin karaa. Laakiin qof oo is ogeynba meeluu u socdo, ani uma maleemayaba dadka aad sheegaysaba inay jiraan inaysan jirinba in la ogyahay. Marka ani taasaan dhihi lahaa marka hore is saxid in lagu bilaabo.
Macalin Axmed, su-aashaas xoogaa waa ka gudbaya, anuu rab inaan kusoo laabto, laakiin ayaamahan social mediaka waxaa jira video aad u socday oo ka hadlayay mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ka mid ah ayaa wuxuu national TV intuu soo hor fadhiisto wuxuu dhahayay ciyaartooyda, I mean, macalimiinta banaanka joogto waa macalimiin Sunday League ah. Sunday League waxaa weeyaan maalinta Axadda ee kooxo dheelaan, level runtii aad u hooseysa, soo isku dayaya inuu liido macalimiinta Soomaaliyeed ee banaanka wax ku baratay, isku asagoo la hadlayo weliba macalimiin kaleeto oo Soomaaliyeed. Macalimuhu maxay ku dhacday xiriirka kubadda cagta Soomaaliya mas-uuliyiintooda ugu sarsareeyey inay isku dayaan inay characterka ka dilaan macalimiinta aqoonta leh, waxbaratay, oo adika kow tahay, oo Kabtan Ciise ku jiro, oo ani aan ku jiro, oo waqti badan geliyey aqoon iyo waxbarashaba?
Wallahi horta dhibaatooyinka noogu weyn ona haysaa taase. Marka adiga qof aana la aqoon meeshuu ku yimid iyo suu ku yimid aan la ogeyn, ya inaan waqti isaga lumina maba ahan mogta, sababtoo adiga markaa aad tahay markina qof lagu daysado, marka isdhehaysa markina wax sameey ama wax yeel, sababtoo markuu meesha uu ka hadlayo waxaa waaye macallimiinta hortooda ku hadlooya, kuwa caynooyo uu saas u liidoyna waa macallimiin kale, waa kuwii adiga ugu fiifiicnaa oo aad haysatid. Marka waxa waaye problemka ugu weyn meesha jiraa waxay tahay jaahilnimada iska badan, waa ifahantaa maleyna. Marka dadkan adiga Qurba joogtada adiga ayagoo dad waaweyn meelahan ku yimid, adiga 40 jir markaa banaanka oo ku tagta markin oo dhibkeeda leedahay, 40 jiroo qurba joog noqde, uma malaynayo adiga wax faa'iido leh inaa ka sugaysa. Marka aniga Axmed ahaan, ka macalin ahaan, waa khalad inaa macalimiin kale lagu horcaayo. Marka taas waxay ku tusinaysaa levelka maanta xiriirkeena uu maraya ku tusinaysaa taas. Marka waxa waaye tan tii ugu hooseysa. Marka aniga isma dhahayo qof markino adiga aan banooniga aqoon u lahayn, aan weligiis ciyaalka xaafadda dhaafin, markino project adiga ka shaqeynaya, inaa waqtiga isaga lumino markino ma ila haboona adiga.
Captain Ciise, cadowtinimo ma lagu dhex abuuri karaa dad walaale ah, isku level, isku meel u wada jeedo oo wada macalimiin ah oo isku dayayo dhammaantood? Waa la tartami karaa, waa la isku dayi karaa in hal shaqo loo tartamo, in isku meel loo wada socdo, laakiin cadowtinimo in lagu dhex abuuro aniga iyo macalin Soomaaliya ku nool oo kaleeto, kana la dhaho waxaa tahay, maxaa la dhahaa, wax aqoontiis wax jirta ma ahan, kan kalena la dhaho aqoontaada sareyso, macalimuhu, like, maxay kula egtahay?
Really waxa waaye waa hadal xanafeed uu ahaa, rhetoric aa la dhahaa hadalladan dadkan meelahan aan joogno waa rhetoric oo wuxuu ahaa oo aan micno badan lahayn. Marka aniga waxaan u arkaa inaan waxba lagu dhuminin. Waxaa fiican qofku markuu qof mas-uul yahay oo meel dad isugu yimaadeen ay ka hadlayaan inuu historically horta uu soo fiiriyo meeshaa ka hadlaysid meel noocee waayo oo dhaho. Meesha macallimiinta lagu leeyahay hadda waxaa la siinayaa refreshment B license, waxaa fadhiya macallimiin ay ka mid yihiin, maxaa ku yidhahdaa, macallin Cali Kuuriya, 80-ga star player la ahaa Soomaaliya ilaa iyo hadda. Hadda waxaa lagu leeyahay refreshment B license oo ka qayb galaya. Marka aniga haddii aan meel noocaas aan ka hadlaayo, waxaan fiirin lahaa horta xiriirkan muxuu qabtay ilaa iyo 70-gii ilaa iyo hadda. Anna waa og every year in loo soo diro in ay ka qayb galaan koorsooyin. Waxay banaanka u diri waayeen laba macallin oo ay ka dhigi waayeen international, laba macallin. Macallinka keliya ugu soo dhow hadda oo micno sameeyey oo asaga dagaalamay ah waxaa waaye macallin Farayar oo macallinkayga ah. Waa halka macallin oo maxaa la yidhahaya oo fully competent oo coach ah waxaa waaye waa Farayar. The rest waxaa waaye meeshaas ay joogeen. Hadda waxaa lagu leeyahay macallinkaana la siinayo ninka oo maxaa ku yidhahdaye u ah xogayaha, ninka u ah maxaa ku yidhahdaye vice presidentiga 2000 xitaa kubad meel lagu dheelayo maysan joogin. Marka adiga dhinacyada fiiri, historical context fiiri, kadib hadal. Marka yaan ku dheeraanin, looma baahno inaan kusii dheeraano. Halkaasa uga gudbaya aniga.
Macalin Cabdixamiid, waxaa jiro macalimiin aad u badan oo aqoontoodana aad u sareyso oo Soomaali ah. Waddanka Denmark waxaa ku nool macalin da'yar oo hadda dhow qaatay UEFA Pro license oo la dhaho Farxaan Cabdiraxmaan. Waddanka Sweden waxaa ku nool macalin A license haysto, magaciisa iga maqan. Waddankan Ingiriiska waxaa ku nool macalin u shaqeeya kooxda QPR oo haysta A license oo hadda suubina pro ee isku dayeyso under 15ka qaranka Ingiriiska in loo dhiibo. Waxaa kaloo jiro isla Ingiriiska anigoo laba A license haysto, dhamay rabo, sorry, iyo macalin kaloo A license haysto. America iyo Latin America waxaa ku nool macalin Axmed, macalin Cabdixamiid oo ka tego, labadooda A license coaches ah. Soomaaliya waxaa joogo macalin Farayare iyo macalin Cawil oo A license ah. B licenseka maba soo qaadayo, waayo 50 ay kor u dhaafayaan haddaan soo tiriyo. Macalimo anoo u shaqaynin kubadda cagta Soomaaliya, inaan xabad xabad u kaso oo maxaa la dhahaa meelahay ku kala nool yihiin aan aqaano oo aan baaro, xiriir kubadda cagtana isku dayin inuu xoog geliyo, fursad siiyo, ka faa'iideysto, maxaa kalifayo on top of thatna inuu liido ama wax xun ka sheego?
Waa mahadsan tahay, Macalin Murad. Horta muhiimadda koowaad horta waxay tahay qofka positionka uu fadhiyo, magaca uu ku fadhiyo, hadduu u isticmaalo sida qof personal oo kale, dhibaatadii way sii weynaanaysaa. Oo horta qofku waa inuus ogaadaa waay. Ana hadda example kugu soo qaato, ani hadda Ciise Norway aan joognaa, federationka ani hadda ka shaqeeyo, Ciise clubkuu usoo dheelay, clubku hadda macalin ka yahay. Waxaa jiro sumcad magaca uu matalayo marka uu meeshaas joogo iyo markuu banaanka joogo wuxuu u yahay ambassador. Qofka macnaha xiriirka ka shaqeeya wuxuu ambassador u yahay Soomaalida oo dhan u yahay. Marka qofka hadduusan ogeenba identitygiisa ama waxa uu matalayo, Macalin Axmed soo sheega oo kale, anaga inaan ku dheeraana ma ahan. Qofka marka uu mas-uul yahay wuxuu ku hadlaa magaca ummadoo dhan. Waxaa jirto masalad kale oo macnihii qofkan conflict uu sameynaa oo xiriir mas-uulna wuu yahay. Marka conflictiga wuxuu dhibaato u keenaa macalimiintii iyo macalimiintii kale oo walaalaha ahay, ama Soomaaliya ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Marka macnaha qofka marka koowaad waa inuu ogaadaa waa sumcadda uu xambaarsan yahay, magaca uu ku hadlaayo, dhaawaca uu geystay. Asaga kuleeyahay personal ahaana u hadlay, laakiin wuxuu ku noqday caqabad inuu xiriirkii, sumcaddii iyo magacii uu ku dheelo. Marka dhibka waxaa keenaysa qofka markuu asaga uu yahay mas-uul. Taasaa markaana dhihi lahaa marka hore inuu qofka asaga dib iskugu laabto. Macalimiinta haddaa usoo laabto, horta alxamdulilah, intaas dhan oo aad noo keentay database-kooda oo macalimiinta dhan wada joogan, horta shalay ma aanan haysan oo alxamdulilah maantana adduunka inaan la jaan qaadno waa muhiim weyn waaye. Macalimiintaasna oo aad hadda micnihii aad ka dhawaajisane waa macalimiin waddankoodii u baahan yahay waaye. Xogaar qulubqulubtan iyo hadda dhibaatooyinkan lagu jiro way iska dhammaan doonaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay sharaf iyo sumcad Soomaalida ay xambaarsan tahay waay, oo una baahan micnihii in ay isticmaalaan xiriirka hadda jiro ama xiriirka hadda kadib imaan doono. Adduunkana horta waa lagu xisaabtamaaba, waa warshad waaye, oo macnihii meeqa macalin aad leedahay, meeqa macalin aad dibadda aad ku joogto, meeqa macalin aad waddanka ku joogto. Xiriir walbana waxaa istaraatiiji u saaran oo sanad walbaba inuu laga soo bilaabo C license, B ku xigo, A ku xigo, A professional ku xigo. Waa inuu tartan ku jiraa oo sanad walbaba macnihii ay soo baxaan macalimiin fiican. Haddii macalimiinta ayakii waddankooda ay joogeen ka faa'iidaystay oo macnihii meeshii laga rabay inuu xiriirkii qabtaa ee ayakii volunteer oo ama sida ayaka u sameeyeen wax ayaka passionkooda waxay rabaan u sameeyeen, micnihii wax badanay ay culays ka dejiyeen xiriirkii. Xiriirkiina micnihii waa inuu asaga u hambaliyeeyaa uuna sameeyaa isku xirka kuwa dibadda iyo Soomaaliya joogo. Dhibka ugu jirana macnihii conflictiga qofka sameynayana iyo sumcaddii haleynayana, macnihii inuu meeshaasayto Soomaali ahaanna ku mateli karin, asagana ismateli karin. Marka ana waxaan dhihi lahay waa muhiim ina adigana macnihii shaqadan hadda aad isku xil saartay, aqoontan in laga faa'iidaysto, macalimiinta kalena laga faa'iidaysto. Marka waxaan dhihi lahay waa wax anaga aan ku faano, xiriirkana ay ku faanaan inay tahay, oo ka badan insha Allah aan sugi doono.
Macalin Axmed, adiga xiriirka kubadda cagta St. Kitts u shaqeysaa. Dabcan waxaa isku diyaarinaysaa, maxaa la dhahaa, ciyaaraha oo friendska iyo ciyaaraha hadda socdo. Annaka dalkeena wax badan muusa dheelin ciyaarahaas. Maxaa u aragtaa? Maxay kula tahay? Maku maqlayna, macalimow, miitaa saaran.
Hadda?
Ha.
Yah.
Ha.
Waxaa eray problemka noogu weyn oona haystaa wuxuu yahay maadaama anaga aan plan lahayn, ya haddaadan plan lahayn hore u socodna ma jiro. Hadda problemkan oo kale waxa waaye adiga sanadkii waxaa lagaaga baahan yahay inaad wixii aad sanad damba samayn doontid inaad gudbisid FIFA. Waxaa lagu soo siinaa adiga 200,000 kunaa lagu siinaa, lagu ogolyahay. Taasna waxaa la yidhahdaa travel fund. Marka travel fundkana waxaa kuusii dheer aad laguu sii ogolyahay 700 sanadkii, 750,000 oo aad isticmaali kartid, xulalkaada qaranka ay ku dheeli karaan. Taas waxa waaye tan ummadoo dhan ay samayso, tan aniga naftirkeyga sameeyo u isticmaalo.
Sideedan qaranoon aan mas-uulka ka ahay. Marka su-aasha meesha jirtaa waxay tahay anaga inaan ogaano plankii oo sanadlaha ahaa la sameeyey maxaa ku qoran, because adigoona plan aadan gudbinin, FIFA lacag kuma siinayso. Marka taas waxay kuu caddeynay inaad plankii gudbisay, wax aad ku qortay, laakiin sidii loo rabanay adiga aadana ka samayn. Aniga Axmed ahaanteeda saasaan ujeeda, because Marmarsiya meesha inay timaado ma ahan.
Maali Axmedey.
FIFA waxay ku tiray lacagtii kuu badisay.
Hoosa ugu jirtaa, wax yar inaad ka yara fogaato, isku yara aadis. Yes, perfect.
Ha.
Keep going.
Maya, dhib ma lahan. Aniga technical aan ahaa, laakiin technicalka camerada ma ihi, halaga raali noqo. FIFA marmarsiyadoo dhanayba kasoo horjeedaaba. Waaga hore 1998-dii program waxaa la bilaabo la yidhaahdo win win. Waagaas waxaa la siin jiray 350,000 oo aad isu diyaarisid adiga cayaaraha adduunka. Waxaan ka hadlayaa 1998-dii. Haddii kugu yar tahay, waxaa jira waxa la yidhahda challenger program oo 120,000 aa lagugu sii daraya. Marka taasna waxaaba kuusoo dheereed waqti kastoo oo cayaaraha adduunka la gaaro waxaa lagu siinaya 1 milyan aa lagu siinaya. Waxaana kuusii dheer aa lagugu darayay t oo TV rights moneyga oo halkii round ahaan jirta 250,000. Marka anaga waxyaabo aan farac ka dhigana waay, farac aan ka dhigana. Waagi hore waxaa la dhihi jiray, war lacag ma hayna, lacagta waa yartahay inta xagga. Su-aasha jirtaa waxay tahay, adiga 750,000 waagaas qaadan jirta intay ka baxday? Haddana wixiiba waaba lagugu sii badiyeyba. Waxaa lagu yidhi waxaa aan kugu bilaabaynaa 200,000 aan kugu bilaabaynaa, kusii farxalo. Hadday kugu yar yihiinna markino, hadday kugu yar yihiinna projectaa soo qoran kartaa oo ilaa iyo 750,000 lagu ogol yahay. Adoona taas soo gudbinin markino, waxaa sameyn lahayd, maxaa sameyn lahayd adoona soo gudbinin? FIFA lacag kuma siinayso, FIFA lacagna kuuma soo dirayso. Muhiimaddaa waxay tahay hadda international window aan joognaa. Internationalka windowga kale saasay ahayd, cid ka hadashana ma lahan, cid wax tirena ma lahan. Marka su-aasha meesha taala waxay tahay, kooxihii hadda ilaa iyo 20-ka bisha dambo, maya, ilaa iyo 20-ka bishaanay haystaan inuu federationka waxqabadkii iyo plankii oo sanad dambe la sameyn lahay inay soo gudbiyaan, maadaama uu kongareskana yahay 25-ta ilaa iyo 31-da December xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed inuu kongareeska qabto. Kongareeska ka hor maxaa waaye? Kongareeska ka hor in plankii waxqabashadii adiga ay kongareeska horgeeyaan, kongareeskii ay baaraan, ay dhahaan, haye, okay, anaga meeshaan cilad ka jirtaa, taas iyo taas. Marka taas waqti kale aan ka hadlayna, laakiin muhiimadda waxay tahay hadda anaga hadda maxaan gudbinay? Ya tii sanadkan maxaan gudbinay? Waxaa noo sii dheer tii kale, cayaarihii kale oo FIFA Arab Cupka aan ka qayb galayna, ayadana waa ognahay lacag badanaa ku jirto isu diyaarinaysa. Sababtoo adoo lacagtaas haysatid, tii kalena aawa, xaggee ka baxday? Sababtoo marmarsiyo waxaa loo baahanya markaa marmarsiyoonayso, markan waxaa loo baahanya adiga inaa wixii ka jawaabi kartid. Marka su-aasha meesha taalaa waxay tahay, idinka wixii waaba gudbiseene, sana horaad waaba gudbiseene, waana la siiyeye, hal cayaarna waa dheesheene, ya lacagta kalena waa lasoo dhiibe, inta kale maxaa ku dhaca, xagee ka baxda? Su-aasha meesha taalaa taas in lais weydiiyo waa taas, because hadda 10-kan beri, 10-ka, shantan beri oo ay ka dhiman tahay, siduu uu qaamuuska sheegayo iyo siduu uu FIFA constitutionka sheegayo, waxa waaye bil ka hor inaad kooxaha u gudbisid. Okay, taasi waa fahan, laakiin midda meesha taalaa waxay tahay, tii hore intay ka baxday, inta kale maxaad ku qabateen? Because adiga hal game lay dheeshay mugta, kii Djibouti kaas xisaab kuma jirto. Kaas wuxuu ahaa tier two ahaa. Tier two waxa waaye adiga geemamka markaad dheeshid buundooyinka lagu xisaabayna, kaas waxa waaye adigu dheelinaba loo qaata. Taasna waaba ognahay, waxaa adiga lasaga aamusinaya cayaartooyda Xamar laga keena markino almeen la dhahay kuwan aan gelinay, kuwan kalena dhinacan kale aan ka socon.
Oo anima la sugaya.
Ama hal xabo anaa ku darsanaya, waxaan ku darsanayaa in macalinka wuxuu yidhi 99kii iyo 2000kii wuxuu ka hadlay inaan helayno, maxaa ku idhahdaa, waa waqtigii aniga national teamka inta badan dheelayay, ilaa iyo 2010kii 11kii waa dheelayay. Marka mar walba waxaa noola sheegi jiray caqabad xun inaan ku jirno, in garoon la saxday iska okay tahay, in xitaa waxaa dhici jirtay anagoo Rwanda ku dheelayno national teamka markii ugu horreeya dheelay ahayd, ayadoo la ogsoon yahay Rwanda inay had iyo jeer uu roob iska daa oo dhur oo kaymeed uu iska yahay Rwanda iyo Congo, ayaa waxaan haysan kabihii aan ku dheeli lahayn ciyaarta annagoo tartan weyn ka qayb galayno. Waa this is a national team of Somalia waxaa ka hadlayno. Kabihii aan ku dheelaynay, sida uu diyaar garowga u xumaa iyo sida aan, maxaa ku idhahdaay, wixii loogu tirigalay la isku dabamarsiiyey. Waxaan kaba waxaa weydiisan jirnay, for example, waxaa kaba weydiisanay nimankaa la yidhahdo Djibouti oo dariskeena iyo Eritrea. Marka kaba aad dad kale weydiisadina game aad galabta dheelayso, kabihi waa horta inay kula eg yihiin, waa inaad ku aalmintayso oo aad taqaanaa. Marka dhalinyaro badan oo Mustafa Sheekh uu ka mid yahay, difaaceena ugu wanaagsanaa oo dhinaca bidax ka dheelayo, kabahooda caadiga isaga dheelin, because kaba kaleeto kuma dheelin. Kabaha Muqdisho kaga imaaneen, Muqdisho waagaa waa ogeedeen, waxaa waaye garoonka wuxuu iska ahaa coos fiican oo kamnuuc camal oo ahaay, kuma sii dheeraanayo, kuwaas iska ahaayeen. Adiga asagaa ugu horreeyey oo goolka ugu horreeyeyba waxaa naga dhalinayo difaaciina naga dhalinayo, because meesha waxay noqotay ciyaarihii barafka oo kale. Marka calooshay ku xanuujinaysaa, waxaa arkaysaa cadaalad darradii iyo dhibka nagula soo hayay intaanoo dhanaa arkaysaa. Marka pointigayga wuxuu yahay, hadda aniga waxaan appeal u dirayaa ciyaartoyda waqtigaa isla soo joognay oo aan isdhahayo waa kuwa ugu yara macquulsanaa ee at least, maxaa ku rahdaa, ay tala ka go'day. Waxaa ka mid ah Cusmaan Cumar Wakiil, waxaa ka mid ah Kabtan Babuji Bashir, waxaa ka mid ah Mustafa Sheekh France, waxaa ka mid ah Cabdi John, waxaa ka mid ah Yusuf Cali Nuur. Aniga ma idin dhahayo critic aad tihiin oo Ciise camal hadda hadali hala idiin qaato man. Waxaa idin dhahayo waxay tahay, waxaa haysataan platform hadda aad ku hadashaan oo Soomaaliya dhan aa ugu sheegtaan cadaalad darrada iyo maxaa ku irahdaa dhibka nagula hayay ciyaartooydeena waqtigaas, si ay u badbaadaan jiilkan hadda jiro. Hadla, idaacadda hor imaada, Facebook aa haysatiin, Twitter aa haysatiin, adduunka waa isbedelay. Hadla, just waxaa dhahdaan clear sidaas iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaasaa dhici jirta. Dan Soomaaliya oo dhan marka ayagaa, maxaa ku irahdaa, go'aan ka gaarayaan. Dadka Soomaaliya waa dad garwaaqsado. Annaga waxaa rabna waxaa waaye dadka inay su'aalo isweydiiyaan, because you cannot die, mala dhiman kartid feelingkaas. Anagoo adoo saas, aniga I have zero, maxaa ku irahdaa, maxaa inuu uu dhib u yimaado Soomaaliya. Waxaan sheegaya laakiin waxay tahay xaqdarradaa diidaya. Hadda lixdiina aan magacaabay, waxaa idin jiraya challenge idin jiraya, sheega dhibki jiray, maxaa ku irahdaa, waxa la isdaba marinaya iyo beenta noola sheegaya. 100 wax ka yaraa qaadanayn waqtigaas, waxba male, waxba ma haysano. Maal Axmedey, he has the figures hadda oo idin sheegaa. FIFA always lacagay soo dhiibi jirtay, always dadkaa lacagay haysteen, laakiin dadkaa dad ergaay maaha, dad sariigle maahan. Dadkaan hogaaminayo waqtigaa jooga ilaa hadda jooga, it's time to speak up. Mid waa taas. Midda kaleeto oo hadda ka hadlayo waxay tahay under 17kii oo CECAFA hadda la aadayay, ciyaalka waa la xereeyey, waa aalminteeyeen, meel uu ka baaqday lama sheegin iyo wixii looga baaqday. Waxaa jira kooxaha juniorkiina dheel, junior tartana la qabtay oo loogu tirigalay jiilka soo kacayo oo aan ku faaneen oo dadkaa bedelaya. Toddoba ciyaar markay dheeleen waa la joojiyey. Wixii loo joojiyey ilaa hadda lama sheegin. This is not right. Wax saxan maa waxaan waxaa waaye wax oo aad iyo aad looga xumaado waaye. So xiriirkan hadda jiro, xiriir kusheega ah, they have to explain themselves. Waqtigii hore ma joogo. Dadkana qof kasta wuxuu aaminsan yahay wax caloosha ugu jiro ha sheego. That's why we have Facebook, we have Twitter. Hadla, cid oo, maxaa ku irahdaa, idin gumaysan karta male.
Macalimow, maalin dhaweyd waxaa jirtay baabuurka aa ii shidma waaye. So wax walba aan isku dayay inaan shido, uu shidma waaye. Wiil yaroo deriska oo mechanic ah intuu imaaday uu bonnetku kor u qaaday, baabuurkaygana wax zaa'id kama haleysnayn, kor u qaaday bateriga, laba qaybood, laba bahaloo surana jirto, mid ka mid ah xoogaar kor u kacday, baashuu ku riixay, baabuurkuu ii shaqeeyey. Runtii ani haddii lidhilaa soo suubi waxay u qaadan lahayd 10 saacadood, maalmo badan haddaan kor taagana xataa ma suubi kari. Ma laga yaabaa xiriir kubadda cagta inuu haysto problemka in maalintaas haysto oo kaleeto, Inay meelay maraan ka siweysan yihiin, laakiin isku dayayaan inay wax qabtaan. Macalin Cabdixamiid.
Haddaa ku laabto waxyar inta Ciise uu sheegay, horta muhiimadda horta waxay tahay organizationka hadaayan ka hadalnay oo xiriirka ah. Marka macnihii waxaa jira horta ciyaartooyda ay right u leeyihin ama xaquuqa u leeyihin aa jiro. Hadda kuwa hadda example lagu soo qaato hadda Norway oo kale, macnihii ciyaartooyda xaqay leeyihiin, macallimiinta xaqay leeyihiin. Wax hadduu isdaba maro, waxaa jiro wax la dhahayo macnihii isla xisaabtan. Qofka macnihii bini aadanka wuu qaldami karaa, laakiin muhiimad waxaa fiican wixii uu qalday inuu sixi karo. Laakiin hadda Ciise waqtiguu noo sheegayo, cuniga dhashtay hadda national teamka weyn u dheeli karaa oo ballanqaad waqtigaas dhacay, waqti dheera kasoo wareegay, economic ama financial ama wax walbaba macnihii waqtigaas la helay ilaa hadda jiil badanaa lagu soo saari karay oo wax badanaa lagu qaban karay. Qofka markuu macnihii uu ay hadda sidaad example baabuurka ugu soo qaadato oo kale.
Codkaaga shucaaca ku jira, Cabdixamiid, iska samee meega ama kor u qaad.
Mii maqlaysin hadda? Had see waay?
Okay, waa annaga waa ku maqlayna.
Marka macnaha waxaa ka wadaa, haddaa wax yar kusoo celiya, horta macnihii ballanqaad qof wax waa ballanqaadi karaa, khalad qof khalad waa samayn karaa, laakiin qofka waa inuu time limit ku xisaabtamaa. Oo hadda Ciise waqtiguu noo sheegay, cunuga markaas dhashtaa national team iyo kooxaan waaweyn wadamadan dibadaha jooga wuu ka dheeli karaa oo waqti fiican ku jiro oo waqti wax la saxi karo. Lacagna markii oo wax oo lagu sameynayo, macnihii hadda oo aad Axmed iyo Ciise ka dhawaajiyeen, qoondaa jirto wax loogu talagalay. Warshadda keligeed iskama shaqeyso, macnihii waa ina investment la geliyaa, lacag ama wixii ay u baahan tahay la geliyaa. Marka wixii hadduusan jirin dhibaataa imaanaya. Marka haddii warshaddii wixii loo wada meel kale lagu shubo, warshad wax soo saarays ma noqonayso. Taa hadda adiga aad ka dhawaajisay, Macalin Muraad, horta qofka macnihii wuxuusan aqoonin waa inuu qof yaqaano uu isticmaalaa. Hadda adi haddaad baabuurka kaa halaabay, aad isku dayi lahayd, waqtiga kaa dhumi lahay, maalmaha kaa dhumi lahay, laakiin waxaa u raadsatay qof wixii yaqaan. Laakiin anaga horta waxaan leenahay wax la dhahayo way ku dhalanay ma la dhihi karo, laakiin waa wax iska dhaadhicina waay. Qofka aqoonta keligiisa wax walba ma qaban karo. Adduunka hadda inta lagu soo gaaray, dada qori dhiib isku soo dhiibay, maskax isku timid, wax badan oo laisku keeno waay. Qof walbaba meesha uu ku fiican yahay waa inuu meeshii uu ku fiican yahay lagu aadiyaa. Hadda aniga waddanka aan joogno, macnihii xiriirka oo ka jiro, macnihii waxay dhahaan maxaan ku fiicannahay oo sameynay. Miyay Maqlaysaa?
Sax. Macalin Axmedey, maxaa ku rahday la doonayaa waa aaday u wanaagsan tahay. Waa 5 minutes haysanaa yiri, waqtigiina ilaalina waay.
Okay.
Mii maqlaysaan?
Codkaaga waa shucaaca ku jira.
Codkaygan shucaac maa ku jira?
Ha.
Okay, xoogaa ii hadda see waay?
Dhib ma Okay waa hadda.
Ya?
Okay waa.
Marka su-aasha maxay ahayd? Codka shucaaca maskaxda iyo su-aasha maxay ahayd?
Su-aasha I think macalinku ka jawaabay, laakiin su-aal ka duwan aan ku weydiinaa macalin Axmed. Su-aashaan ku weydiinaa waxaa weeyaan, macalimow, dhowr nearly say xiriir kubadda cagta uu sheegaba, dhowr iyo toban sano ka badan waxaa imaanayo nin oo Sicily qarankiisa ka socdo, qarankiisana anaka rankingka FIFA rankingka naga sii hooseeyo, ayaa wuxuuna baroyaa anaka si kubaddeena cagta aan u horumarino, sida CAF B oo kaleeto iyo C d ayaan tiri noo dhigaya refreshmentka. Maxay ku ma fiicnaan lahayn oo qof Soomaali ah inaa anaka intaan dirsano FIFA u dirsano, coaching educator noo noqdo?
Wallahi horta Waktigana waa nagu yar yahe, su-aalooyinkan aan soo gaagaabine min 3da daqiiqe. Waxa waaye, FIFA waxay bilowday kun sagaal maya 2016 waxa la yidhahda coach educator program. Haddii iyo kadib FIFA amba kuwan confederationka markin wixiiba adiga E-da iyo D-da iyo C-da, waxa waaye mas-uuliyaddaas waxay saaran tahay member association, xiriirada caadiga saaran tahay. Marka taasina trainkaasna aniga si ila eg tahay markina waa naga tagay. Wuxuu noogu ekaa diidaba markaan adiga oo yaa Allah yaa nafta kusoo sameyna markino kadib gadaalba looma sii raacin, because taas waxay ku xiran tahay inaad samaysid CAF conventionka, syllabuska inaad samaysid, plankii wixii dhan inaad wada samaysid. Marka taasna meelba aanba isaga dhigin, dhib maaha. Anaga macallimiin waan haynaa aqoon la sida wax macallimiinta kale loo baro yaqaana. Waxa waaye, aniga waxaan ka shaqaynayaa 8 sano ugu dambeysa taasaan baa instructor. Marka su-aasha meesha taala waxay tahay, anaga macallimiinta Soomaaliya joogo aqoon ma u rabnaa wa aqoon ma u rabnaa? Planka muxuu yahay? Dadka inay indhaha furtaan, macallimiinta inay indhaha furtaan, wax bartaan. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ma u ogol yahay? Waa taas waa su-aasha ugu weyn oo laisweydiinaya meesha taalaa. Waxay tahay, xiriirka ma ogol yahay? Haddaadan adiga conventionka saxiixin, waxa waa conventionka markaa saxiixaysa waxaas dhan uu kuu diidaa. Waxa waaye, aniga waxaa haynaa koorsaa la sameynooyaaye, sawiradan FIFA amba CAF loo diraya hala soo buuxiyo. Marka waxa waaye, adiga C assessment, nin adiga UEFA Pro license haysto ya oo C assessment, C update sameynaya, weligii ma arkin, weligii ma maqal. Marka muhiimadda waxay tahay anagii markino inaan plan la imaano uu yahay macallimiinteena seen u garab istaagi karnaa, macallimiinteena seen u horumarsiin karnaa. Plankaas anaga inaan la imaano waay, aniga Axmed ahaanteed.
One last question aan rabaa inaan weydiiyo. Kenya musuq badanaa ka jiray kubaddiisa cagta. Waxaa la dhilgaraysay wasiiraddii cusbeed, maxaa la dhahaa, sportska. Problemka Kenya 10 times problem ka darna anaka aan ku dhex jirnaa, to a stage where qarankeena xataa uusan lahayn tababare, qaran ku-xigeen uusan jirin, qaran kusii xigeen uusan jirin, under 17, under 18, waxaas dhan aysan jirin. Away anaka, maxaa la dhahaa, dadkii mas-uuliyiintii Soomaaliyeed oo, maxaa la dhahaa, kubadda cagta oo like wax afarteena keliya miya, mase waxaa loo dad badan soo ma jiraan?
Walaahi dad badan way jiraan. Oo waxa waaye, muhiimadda waxay tahay kooxaha badankooda xuquuqdooda ma yaqaanaan. Kooxaha badankooda xuquuqdooda ma yaqaanaan. Kooxaha badankooda constitutionka waxa ku qoran ma yaqaanaan. Sababto adiga waxaa leedahay reporting due wax la dhaho. Marka FIFA articlada waxay ka mid tahay 16, article 16, 17, 18. Tan hadda Kenya ka dhacday, wasiiradda saddexdaas article ay soo qaadatay, intaa xasuus, saddexdaas article ay soo qaadatay. Marka anaga kooxaheena waxaan haddii adiga aad ka siin xataa dhib ma laha mugta. Wuxuu leeyahay index, uu leeyahay index. Waxa waaye, markaan rabo xaqayga wuxuu ku leeyahay waxaa aadaa page hebel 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 aad. Waxaan way badan yihiin, inaad adiga maskaxda gelis maaha. Marka programyadan soo socdo
uga hadli doonaa.
Aan waxaan jecelnahay, hadduu Alla idmo, inaan constitutionka soo qaadano, muhiimadda constitutionka inaan tusino, muhiimadda congresska inaan tusino. Ya waxyaabahan dhan adiga waxa waaye qodobada way badan yihiin, laakiin insha Allah waxaan ku wada hadlaynaa, aan kooxahana tusinaynaa adiga qodobadan programyadan soo socda.